Abbaare 11-kii duhurnimo ayay ahayd markii cagafyada qalabka ay leedahay dowladda hoose caasimadani Hargeysa ay dumiyeen meherada ganacsi dhakhtarka caanka ee Xuseen Dhiqle. Miska ballaadhan ee lagu sameeyey meheradahani ganacsi ayaa waxaa loo aaneynayaa wado loo banaynaya hotel ay dhisatay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cagafyadaha dowladda hoose ayaa waxay si ba'an u dumiyeen meheradahani ganacsiyeed oo halkaasi ku yaalay. Shacbigii halkaasi ku lahaa meheradaha ayaa taa beddelkeeda ka dhigay mudaharaad salmiya oo kaga soo horjeedaan meherado hoogan la dumiyey. Ciidamada ammaanka Somaliland oo goobtaasi ku sugnaa ayaa shacbiga u adeegsaday rasaasta noolnool, iyagoona ku kala dareeriyey shacbigii isku soo baxay ee mudaharaadka ka dhigayay arrintani foosha xun leh ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku samaysay. Haddaba shir degdeg oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsalaysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay si adag u cambaariyeen arrintani foosha xun leh ay samaysay xukuumadda garwadeenka iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana ay sidoo kale arrintaasi ku tilmaameen in shacbiga Somaliland lagula kacayo tacadiyo foolxun oo lagu baabiinayo meheradooda ganacsi ay ku quutaan ubadkooda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Isha lagu arkay saaka waxa weeyaan in iskhilaafkii la boobay ee la doonayo in laga dhiso fooqaqa iyo hudheelada oo la doonayo baarkii in loo sameeyo. Taasaa lagu arkay Hargeysa inta deyr dhisan ee waddooyinka xidhan waa la garanaya. Kan laakiin wuxuu ka duwan yahay dee qoladii meesha haysatay ee waddankan xoogtada ku haysatay ayaa dee guriga leh. Taasuu kaga duwan yahay. Wax ummadda loogu danaynayo iyo wax bilic magaalo loogu danaynayo midna maha. Waxaanu aad iyo aad ugu tacsiyeynayna dadka masaakiinta ee lagu tuntay hantidooda.
Saaka subaxnimadkii waxaa la burburiyey wadada baalka looga dhigayey guriga ay iibsatay marwada madaxweynuhu. Sharci darro markii hore ku iibsatay, iminka sharci darro guryihii lagu baabiiyey. Keliya taala fikradda meesha taala waxay tahay, waxaa kow laga bilaabay dhakhtarkii Xuseen Dhaqle. Waxaa yaalay dad xanuunsanaya, beeshina yaalay, waxaa yaalay umulo yaalay, la qalay baa yaalay. Xukuumaddeenu maanta waa xukuumadda garan weyda bay ahayd in maanta la dhaafo dhakhtarkaasoo beeshinkaa la dhaafo lagu duldumiyey oo laga gudbo oo isaga inta dhaawacay dhakhtarkaa lagu ixtiraamo, halka lagu ixtiraamay ee la dhaafay xafiiska xisbiga Kulmiye oo ay u dhexeeyaan saddex guri u dhexeeyaan.
Women's Clubka guriga ku xiga ee hoteelka waxaa laga leeyahay madaxtooyada. Guryihii ku xigay ee dayrkaa la sinaa, saaka salaadii hore waxaa gala maayarka dowladda hoosaa burburisay. Sababta keliya loo burburinayo guryahaasee waddadaa iyo halkaa iyo arrinkaa iyo mushkiladaas u dhacdayna waxa weeye hudheelkaasi inuu helo baarkin, inuu helo waddo. Waxa weeye albaabada la furi, waddada la furi waayey 26-kaa sannadood iyo dayrarka la dumin waayey ee hoteelka madaxtooyada laga leeyahay loo duminaya waa cadaalad darro.
Si kastaba ahaatee, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taniyo markii loo doortay 2010-kii talada dalkani Somaliland ayaa waxay shacbiga Somaliland kala kulmayaan tacadiyo kala duwan oo ay ku sameynayso shacbigeeda gacanta ku soo doortay. Balse xukuumadda Somaliland ayaa ahayn mid ka damqanaysa dulmiga iyo tacadiga ay ku hayso shacbiweynaha Somaliland. Cabdulaahi Maxamed Saare, Cabdulaahi Reesh, telefishinka caalamiga ee Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.